Jirkuu dhalaaliyaa, maqaarkuu dhalaaliyaa. Kaliya cabitaankiisa maahan, xataa wejigaa la marsadaa marka qaar.
Kafeega markaa cabo, like energy isiinaa, energygaas markuu iga bax kadib daalaa dareemaa, laakiin matchaha energy isiinaa, kadibna daal ma dareemayo.
Matcha wuxuu noqday waayadii u dambeeyey cabitaan ay aad u jeclaadeen hablaha Soomaalida. Haddaba muxuu yahay cabitaankan? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaan. Maajaha waa budo cagaaran oo si gaar ah loo diyaariyo. Asalkiisa wuxuu ka yimid Jabaan, waxaana laga sameeyaa caleemaha shaaha cagaaran. Sidoo kale maajaha waxaa laga helaa maadooyinka jirka ka caawiya la dagaalanka waxyeelada unugyada, maadada kordhisa feejignaanta iyo tamarta, maadooyin ka caawiya maskaxda, fitamiino iyo macdan tiro badan sida fitamiin C, potassium iyo magnesium, kuwaasi oo muhiim u ah caafimaadka jirka. Najma iyo Khadiija oo ah gabdho dhalinyaraha islamarkaana aada u jecel cabista maajaha ayaa ugu horreyn noogu warbixinaya waxyaabaha ay ku jeclaadeen.
Wallaahi waxay ku jecel yihiin, ani ahaan haddaa iska hadlo, waxaa ka arkaa feminine iyo energy inuu isiinayo. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay isla leeyahay jawiga iyo vibe-ka iyo markasto jirkuu dhalaaliyaa, maqaarkuu dhalaaliyaa. Kaliya cabitaankiisa maahan, xataa wejigaa la marsadaa marka qaar.
Wuxuu leeyahay caffeine uu leeyahay, booska gaxwada uu galaa. Gaxwadan maxaa la waxay leedahay caffeine. Caffeine kaas markaa cabtid kadib markuu energy kaa baxo daalaa dareemaysaa, laakiin matchaha markaa cabtid daal ma dareemaysid. Cabitaan aad u fiican waa L-theanine ku jiro, zaid u fiican yahay. Haddana aesthetic waa qaab waxaa addicted ku ahaa kafeega, like subaxii anoo cabin ma socon karin. Kafeega markaa cabo, like energy isiinaa, energygaas markuu iga bax kadib daalaa dareemaa, laakiin matchaha energy isiinaa, kadibna daal ma dareemayo.
Markan waxaan hordhignay su'aal ahayd maajaha inuu yahay mid u gaar ah hablaha oo keliya, waxayna yidhaahdeen.
Haa, wax caloosha la geeya hadday mar tahay, dumar iyo rag ma kala lahaa, qofkii rabaa cabi karo. Muhiimaddu waa inuu maqaarkaaga dhalaalinayo. Isku mid waay marka dumar haddaa tahay iyo rag haddaa tahay, laba goorbo waa cabi kartaa.
Rag iyo dumar way cabi karaan matchada. Horta sidiisaba waxaa laga soo gaaray samuraiga oo Japan, dalka Japan. So sidiisaba nimana kow soo cabi jireen, shaaxi wuu ahaa like ay isticmaalayaan. So hadda tanita aesthetic ahaan oo dumarka ayaa lagu dhejiyey, laakiin dadka dhan way wada cabi karaan.
Ugu dambeyn waxay fariin u direen guud ahaan hablaha Soomaaliyeeda.
Hablaha Soomaalida waxay ka heshiin waxyaabaha faa'iidada leh inay cabtiin fiican tahay.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.